Puntland waxay si cad u sheegtay in aysan ogolaan doonin in hubkan ay dhiibto. Haddii sharci darro uu yahay, waxay sheegtay inay qaadan doonto, haddii sharci uu yahayna ay qaadan doonto. Bal ila daawo muuqaalkan.
2 beri ka hor waxaa badda lagu qabtay markab sida shixnado huba oo gobol ahaan aanaa weli ka hadlin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii Puntland ee gobolka Raas Caseyr, degmada Bareeda ee soo qabtay markabkaasi. Hadduu ahaa mid shar Soomaaliya ku ah, innaga Puntland waxay ka shaqaysaa nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Puntland baan leeyahay, tan Soomaaliya, tan Africa iyo tan adduunka. Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ku jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahan hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd oo maanta dagaalka argagixisadu ka socday ayuu yimi oo gacan Soomaaliyeed buu ku jiraayo, Puntland buu ku jira. Marka awal baynu mudnayn in dowladda federaalka iyo adduunka ay hub maraakiib ay noo soo xidhaan oo aynu cadowga si loo ciribtiro aynu ku garab istaagaan. Kuwo sharci daraayo gooshaay haddaynu hellay oo dowladda ciidanka dowladdu qabtay, dabcan waxa uu ka qayb noqonayaa waxaas adduunka lagu badbaadinayo qayb ka noqonaya.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta Puntland ayaa sidaasi leh. Hubkanna waad ujeedaan xaaladuu marayo. Turkigu marnaba kama aamusi doono arrintan, Puntland ayuuna xoogga saari doonaa. Xoogahaasi macluumaadkan kula wadaagaya su dhow like saar, share garee, aragtada qaybta hoose commentiga. Maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalin lasoo dhaafay, hadalhaynta guud ee Soomaalida oo dhan waa arrinta la xiriirta markabkan sida hubka ee ka yimid Turkiga kuna wajahnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo Puntland ay qabatay 2 habeen ka hor. Waxaana ay ku dhawaaqday inuu yahay Puntland ama marka loo eego inuu yahay hub sharci darro ah oo aysan Puntland ogeen, inkastoo ilaa iminka baaritaano ay ku wadaan. Mas-uuliyiinta ka mid a maamulka Puntland ee gobolkan lagu qabtay hubka ayaa badankood waxa ay sheegayaan in baaritaano ay socdaan, taasi oo la xiriira hubkan halka loo waday iyo sidoo kale qaabka u socdaalayay, iyadoo Puntland ay shaacisay in la baliqaystay qaar ka mid a hubkii saarnaa markabkii la qaatay, iyadoo amar culusna lasoo saaray, taasi oo ah in lasoo qabto dhammaan dadkii ka dambeeyey hubkaasi inay qaataan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xerlaaliyaha gobolka Raas Caseyr la yihahda ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay qabsashada markabkii hubka u siday dowladda federaalk Soomaaliya ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha gobolka Bari, iyada oo inta badan hubkaasi la sheegay in kii fududaa ama hubkii fududaa ee saarnaa la degsaday, dad shacaban ay la wareegeen oo gacanta uu u galay, inkastoo Puntland ay cabsi weyn markan haysato, maadaama loo sheegay in hubkaasi gebigiisba laga rabo oo aan loo cafin doonin hal qori oo ka mid ah hubkii saarnaa markabka. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ah xerlaaliyaha gobolkan ayaa amar deg dega ku bixiyey in la soo celiyo hubkii fududaa ee lagala degay markabka Siwol la yidhaahdo, kaas oo lagu qabtay aagga degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda Puntland ee qasan iyo sidoo kale jawaabta rasmiga ah ee Puntland ee ku aadan markabkan, waxaana uu Raas Caseyr ku tilmaamay in shacabka degan muhiim ay tahay in dhammaantoodba ay qaadaan tallaabo deg dega oo dib loogu soo celinayo hubkii laga qaatay ee laga degsaday markabka intii uu taagnaa gobolkan. Marka Puntland markii ugu horreysay ay qabanaysa, waxaa la farayaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Raas Caseer in aad xafiiska la soo wadaagto warbixinta markabka Seawall iyo hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo uu kasoo baxay xafiiska xerlaaliyaha ee Raas Caseer. Sidoo kale, sida aanu shalay baahinay macluumaad iyo xog la xiriira sawirada hubkii fududaa ee markabka saarnaa in la qaatay, gaar ahaan qoryaha fudfudud iyo baastooladihii, waxaana la degay baa layidhi maleeshiyaad hubaysan oo ay waa u suurta gashay inay gaaraan markabka, iyaga oo la wareegay inta badan hubkii fududaa ee saarnaa markabka. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in intaasi ay kasii darayaan in arrintan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin deegaanka ah, kuwaasi oo wax kala degay hubka fududaa ee gacanta u galay shacabka, taasi oo qeyb weyn ka ah dhibaatada baahsan ee hadda ka taagan Puntland. Markabkan waxa uu siday hub culculus iyo gaadiid gaashaaman, waxaana ugu dambeyn uu kusoo xirtay dekeda magaalada Boosaaso shalay ee xarunta ganacsiga ee Puntland ee gobolka Bari, sida ay muujinayaan sawiro la helay oo lagu xaqiijinayo in markabkan iminka.
Uu taagan yahay dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Saraakiisha amniga Puntland waxay dhankooda xaqiijiyeen qabsashada markabkan iyo in gacanta ay ku dhigeen ciidamada loo yaqaano waa BMBF ee Puntland, gaar ahaan ciidamada badda, islamarkaana ay baaritaano ku wadaan hubkan saarnaa markabka, iyada oo Puntland ilaa iminka aysan si rasmi ah u eedeynin dowladda federaalk Soomaaliya. Dhacdan waxay noqotay mid deg deg ah, waxaanay sare u qaaday xiisadii khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama 3dii sane lasoo dhaafay dhinacyadu ay aada ugu adkeyd inay helaan xog rasmi ah iyo qorshe ku aadan arrintan, maadaama dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku fahmi laayihiin. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Imaaraadka Carabta ayaa markan kusoo biiraya arrinta ka taagan Puntland ee khilaafka ah ee la xiriirta markabkan dagaalka ah, waxaana Imaaraadka lala xiriirinayaa in tallaabadii ay Puntland qaaday ee markabka hubka isaga uu ka dambeeyey, maadaama Puntland iyo Imaaraadku xiriir weyn uu ka dhexeeyo, islamarkaana Siciidani uu ka shadaal qaato Imaaraadka Carabta hogaamiyaashooda. Qabsashada markabka Turkiga ee siday qalab milatari ee kusii jeeday Soomaaliya, taasi oo ay fulinayeen ciidamada maamulka Puntland ee taageerada ka helay Imaaraadka Carabta, ayaa hurisay eedeemo laba wajiilanimo ah oo loo jeediyey Abu Dhabi, waxayna mugdi gelisay shir madaxeedkii diblomaasiyadeed oo heer sare ahaa oo dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Ankara ee dalka Turkiga. Maalmo uun ka hor dhacdadan, madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa si wadajira uga soo muuqday Ankara si ay u ansixiyaan toddoba heshiis oo iskaashi ah oo istaraatiiji ah oo dhinacyada difaaca, tiknolojiyadda iyo qeybaha kale ku saabsan oo Turkiga iyo Imaaraadku ay seexanayaan. Waqtiga la qabtay markabkan oo yimid wax yar uun kadib soo bandhigista midnimada diblomaasiyadeed ayaa dhaleeceyn kulul waxa ay ka dhex abuurtay Turkiga, waxa uuna kiciyey walaac ku saabsan ujeedooyinka Abu Dhabi ee Geeska Afrika iyo sidoo kale qorshayaasha. Sabtidii lasoo dhaafay, ciidanka Puntland ee badda ee booliiska ah ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen markabkan, waxaana sidoo kale ay keeneen magaalada Boosaaso ee inta badan ay maamulaan dekedahooda Imaaraadka Carabta. Waxaana la xaqiijiyay inay la wareegeen markabkan sitay ciidan waa calanka Turkiga ee la yidhaahdo MV Sewol, taasi oo suuragal ka dhigtay in Puntland ay ka amar qaadatay Imaaraadka, halka Turkiguna uu mar kale dib u bilaabayo khilaafaadkii kala dhexeeyay Imaaraadka. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa markii hore ku andacooday in markabku uu magan ka raadinayay ama ka raadsanayay bad kacsan oo u dhoweyd Bareeda. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay markii dambe qireen in loo qabtay in uu siday hub iyo sidoo kale gawaari gaashaaman oo lagu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Muqdishona uu kusoo wajahnaa. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Ciidi Diiriye ayaa sheegay in markabku uu magangelyo u raadsaday bad kacsan oo ka ag dhoweyd xeebaha degmada Bareeda. Baaritaan ayaa socda, wixii war ah oo kusoo kordha warbaahinta ayaanu la wadaagi doonaa, ayuu sii raaciyey wasiirka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si weyn ugu tiirsan tahay Turkiga dhinacyada taageerada militariga, horumarinta kaabayaasha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira gargaarka bini-aadanimo, waxaana si fagaaro ah ee aysan uga hadlin qabashada markabkan. Si kastoo ay ahaataba, falanqayaasha Ankara waxa ay ku doodayaan in dhacdadu ay tahay iskuday ulakac ah oo lagu wiiqayo joogitaanka iyo saameynta sii kordhaysa ee Turkiga uu ku leeyahay marka la eego guud ahaan Soomaaliya. Eedeyntan ku saabsan qaswadida ee wakiilnimo ee Puntland Imaaraadka Carabta ayaa sii kordhaysa oo suuragal ka dhigaysa waxyaabaha isdiidan ee ka jira deegaanada Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni keligiis ma shaqeynayo, waxa uu wakiil u yahay Imaaraadka Carabta ayaa la leeyahay, oo hadda dalka maalgeliya, tababara kuna haga ciidanka booliska badda ee Puntland, ayuu yidhi falanqeeyo Turkish ah oo lagu magacaabo Amad Akarsari. Tani ma ahan kacdoon maxalli ah oo keliya, waa qeyb ka mid a habdhaqanka Imaaraadka ee ku aadan waqtigiisii madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale qalqalgelinta gobolka oo dhan. Sari wuxu uu ku baaqay in baaritaan ay sameyso Qaramada Midoobay, wuxuuna ku doodayaa in Dani, madaxweynaha Puntland, ay waajib tahay in la xakameeyo, isaga oo ku booriyey beesha caalamka in ay ka hortagto waxa uu ku tilmaamay doorka Abu Dhabi ee horumarinta burcadbadeeda, iska horimaadyada iyo sidoo kale diidnimada inay kasoo horjeedo heer federaal ama dalku inuu gaaro federaal.
Falanqeeyaha kale ee la yidhaahdo Abuzar Dameri ayaa sii fogeeyey arrinta, isaga oo BMPF ta ku tilmaamay maleeshiyo burcadbadeed casri ah oo uu hogaaminayo hogaamiye kooxeed Dani la yidhaahdo, wuxuuna ku andacooday in ciidanku uusan ku dhiiradeyn ama aysan ku dhiiran karin qabsashada markabka iyada oo uusan MBZ horey ula soconin ama uusan ogolaanin. Imaaraadka Carabta kama uusan jawaabin eedeymaha loo jeediyey oo waa uu ka aamusan yahay ilaa iminka. Warar kala duwan oo dhowr ah oo iskhilaafsan oo markaasi kasoo baxay Puntland, qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaya in markabka MV Sea World ee lasoo daristay cilad farsamo, islamarkaana waa loo galbiyey ama loo gudbiyey dekada Boosaaso. Waxaa kale oo jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in dad deegaanka ah oo hubeysan ay boobeen hub fudud oo ka mid ah shixnadaha. Eedeymahan oo dhan mas-uuliyiinta Puntland kama aysan hadlin. Shixnadaha ayaa la sheegay in ay ku jireen hub casri ah iyo gawaari gaashaaman oo loogu talagalay ololaha socda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu kula jiro argagixisada Alqaacida qeybta Al-Shabaab. Turkiguna waxa uu taageero muhiim u yahay ciidanka ammaanka Soomaaliya ee dagaalkan ku jira, isagoo uu siiya tababaro military, kaabayaal muhiim iyo gargaar dhan walba ah. Loolanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ee dhanka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya marka loo eego tani 10 waa 10kii sane lasoo dhaafay. Ankara waxay maalgashi ballaaran ku sameysay Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka oo dhan, iyada oo ka dhistay isbitaallo, wadooyin, dekado iyo xarumo military. Mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee hamiga weyn ee ballanqaadka malaayiinta dollar ee ku saabsan sahminta shidaalka iyo gaaska xeebaha waa ka baxsan ee guud ahaan marka loo eego Soomaaliya. Mashruucan maalin uun Soomaaliya waxay u rogi karaa xarun cusub oo tamar ah oo loolan la geli karta wadamada shidaalka soo saara ee Khaliijka oo uu ku jiray Imaaraadka Carabta.